Qof walba waxa uu rajaynayaa inuu gaaro goobta uu socdo. Laakiin Yulani ma aysan ogeyn in safarkan uu yahay keedii ugu dambeeyay inuu noqon doono. 24-tii Diseembar 1971-dii, diyaarad ay saarnaayeen 92 qof ayaa ku dhacday hawada madow ee kaynta Amazon, iyadoo Yulani ay ka mid ahayd dadka kaliya ee ka badbaaday diyaaradda. Bal ka waran, waxay ka soo dhacday diyaaradda oo cirka ku burbudhay, kadibna waxay ku soo dhacday dhulka ama kaynta Amazon iyadoo dhaawac ah, kaligeed ah weliba, oo cunto la'aan iyo biyo la'aan ah, waxayna halkaa ku jirtay muddo 10 maalmood ah. Saaxiibayaal, hadday tahay markii ugu horreysa aan soo booqato, ku soo dhawow kanaalka Maal Media. Magacaygu waa Maxamed Shama. Fadlan kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Xilli ay gaaladu u dabaaldegayaan ciidda Kirismaska, 24-tii Diseembar 1971-dii, diyaaradda lagu magacaabo Lansan 508 waxa ay ka duushay magaalada Lima ee dalka Peru. Diyaaraddan waxaa saarnaa dad gaaraya 92 qof oo u safrayay si ay ula dabaaldegaan qoysaskooda. Dadkaasi waxay ahaayeen rayid, arday, waalidiin iyo ilmihii ay wateen. Laakiin waxay sugeen ayaa ah in safarkooda ugu dambeeyay uu bilaabanayo. Diyaaradda waxaa saarnaa gabar 17 jir ah oo lagu magacaabo Yulani. Waxay la safraysay hooyadeed oo saynis yahanad ah. Yulani waxay ahayd ardaydii ugu dambeysay ee sanad dugsiyeedka dhammaysta, waxayna hooyadeed ugu abaalgudday safar yar si ay u nasato. Diyaaraddii markay cirka gashay, waxay la kulantay roobab culus. Daruuraha cirka ayaa noqday madow, hillaac ayaa cirka ka dillaacay, codka duufaanta ayaa ifka ciidda la gelinayay. Kadib mid ka mid ah hillaacyadii ayaa toos ugu dhacay diyaaradda cirka dhexdiisa diyaaraddii oo socota. Diyaaraddii hal mar ayay burbudhay, way kala odgoday. Qaybo kala duwan ayaa hawada ku kala fidhisamay. Qaybta dhexe, qayb kursiyo leh ayaa hoos u dhacday iyadoo ay saaran tahay Yulani. Weligeed wax maqan xitaa ma xasuusato. Waxay garanaysaa oo keliya inay cirka dhexdiisa marayso iyadoo leh hal kursi, garanaysa xawaaraha ay ku socoto iyo cid dabaysha iyo xagga roobka kaagta. 3000 oo mitir ayay cirka uga soo dhacday, waxaana ku dhacday keynta qoraha weyn ee Amazon. Markii ay soo toostay, waxay ogaatay inay keligeed tahay, gacanteeduna ay jaban tahay, madaxeeduna uu dhaawac yahay. Yulani ma haynin wax cunto ah, mana haysanin daawo, ma haysanin, yacni hooyadeed ma ay haysan. Waxay dhex socotay kaynta iyadoo lugteedu dhaawac tahay. Waxay dhex martay kayn madow ay buux dhaafiyeen abeesooyin, kaneeco iyo xayawaano duurjoog ah. Habeenkii roob ayaa da'aya, maalintiina qorraxdu way kululaanaysaa. Laakiin ma joogsan iyagoo dhaawac ah oo daalan haddana ooman. Hadda waxay ogeyd hal shay: inaynan dhiman doonin. Ma jirin qof kale oo badbaaday. Intii kale ee rakaabka waxay ku dhinteen cirka ama marka ay soo dhaceen. Markii ay gaadhay durdur weyn oo biyo leh, waxay raacday jiyadiisa iyadoo in biyaha socda mar uun gaari doonaan meel dad joogo. Kadib 10 maalmood oo ay la tacaalaysa dhaawacyo, gaajo iyo kaneeco iyo cabsi joogto ah, waxay aragtay dooni xeebta ku xirnayd, laakiin cid ma joogin. Way sugtay. Ugu dambeyntii kalluumaysato ayay la kulantay, kuwaasoo markii hore u maleeyay inay tahay ruux la moodayay jinni. Yulani waxay noqotay gabar mucjiso ah. Waxaa lagu qoray buugaag, laga sameeyey filimaan documentary ah, laakiin waxay sheegtay in xanuunka dhimashada hooyadeed yar iyo argagax ay aragtay aysan weligeed hilmaami doonin. Gabar 17 jir ah oo cirka uga dhacday diyaarad burburtay kuna badbaaday kaynta ugu khatarta badan adduunka iyada oo keliya, waa sheeko la yaab leh.